Asalaamu calaykum. Maalin walba haddii aad ka dharagtaan ama ay dhagaha idinka daaliyeen, dagaalaa dhacay, dadaa la dilay, qaraxaa dhacay, siyaasiyiina is haysato, caawa waxaan idiin wadaa waxaas wax ka duwan oo Soomaaliya horumar u ah, shaqo badan laga heli doono, dhaqaalo badan ka soo xaroon doonaan, dhiirigelintii ugu weyneed oo dowladdu samaysa ah. Muuqaalkaas sii share garay. Haddaad nagu cusub tahana, ka mid noqo dadka page-kan ku xiran ee follow-da ah. Sidoo kalena aragtidaada ka dhiibo qaybta hoose comment-iga. Soomaaliya sidee noqon doontaa 10 sano kadib haddii go-aankan sida loo sheegay loo dhaqangeliyo? Aada umaasanta. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday wixii maanta ka dambeeyo beeraleyda Soomaaliyeed ee beeraha tacbado oo beeraha leh, haddii maanta wixii ka dambeeyo inta ay maal gashadaan beerahooda, tacbadaan, ay wax ka soo saaraan, inay heli doonaan lacagta ugu badan, dhibaato dambana aysan mari doonin. Dowladdu waxay ku dhawaaqday ninkii galley soo saara ama beri soo saara ama masago iyo dalagyada kale dalka Soomaaliya ka soo go'a ee cuntada caadiga ah beerta ee dabadeed soo saara, marka uu beerta ka soo guro, gaariga soo saaro, inuu bakhaar dowladdu leedahay geen doono, lacagtiisana isla markii la siin doono, oo uusan meel intuu ku kaydiya ka halaabi doonin, oosan dibad u dhoofi iyo rafaadkeeda mari doonin, oo uusan markuu keeno oo beeri usoo go-aan raashin kale oo dhacay oo gargaar ah oo dowlado shisheeye iyo hay'ado shisheeye inta laga soo qaada aan kii suuqa looga baabi'i doonin. Waa beertaada tacbo, wixii aad ka soo guratana dowladda u keen, marka aad dejisa lacagteeda qaado, canshuur dhaafna ay tahay, canshuur lagaa qaadin. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa go-aankan ku dhawaaqay. Madaxda kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana la qaadatay, waana mid la rabo beeraleyda in lagu dhiirogeliyo si ay dalagii Soomaaliya oo baaba'ay oo la joojiyey oo beerihii aysan waxba ka soo bixin dib loogu laabto, wixii ka soo baxana kadib ciidanka Soomaaliyeed iyo gargaarka ay dowladdu bixi doontaba laga dhigo, oo bariiska ay soo beertaan, ay soo gurtaan iyo raashinka kaleba ay maanta wixii ka dambeeya meel u heli doonaan beeraleyda Soomaaliyeed, taasoo ah go-aankii ugu quruxda badnaa, ugu fiicnaa oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday.
Beerta Daarusalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Store-ka Beerta Daarusalaam. Soo degso app-ka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaangeli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Maxaa meesha ka bixi doono? Laba qodoba meesha ka bixi doono. Marka ugu horeyso, meesha waxaa ka bixi doono mar kasta oo dalaga Soomaaliya oo soo go'o, Soomaaliya waxaa la keeni jiray gargaar, mase ka dhacday iyo boorash iyo qamadi iyo wax ayaa dibadda laga soo dhoofin jiray. Soomaaliya gargaar ahaan loo keeni jiray. Kuwaas waxay suuqa ka saari jireen baahidii loo qabay dalaga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo meesha ka bixi doono dadkii beeraleyda ahaa ee beeraha tacban jiray ama abuuran jiray. Hay'ada ayaa intay beerihii ka soo wadeen duleedka Muqdisho kaam ku yaalla dejiyeen, ayaa qoys kastoo $80, $60 bishii mobilkiis ugu soo dhaceen. Dadkii waxay noqdeen inay iska jiifaan, 80-kaas doolar ee bilna helaan, bilna ay waayaan, ama 60-kaas doolar bil ay helaan, bilna ay waayaan, beerihiina la iska dhaafo. Ayadiina meesha ka bixi doontaa. Qofkii beer tacbada oo gelida soo saara oo beri soo saara oo agab kale soo saara, maalmo ayuu taajir ku noqon doonaa. Waa kan wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo go-aankaasi ku dhawaaqay, isagoo dowladda Soomaaliyeed wakiilka ah.
Haddaad hadda la wareegto beeraha Jowhar, uu bangi la wareego oo cagafyadii siiyo oo fertilizerkii siiyo oo daraasadii u sameeyo oo wixii u sameeyo oo kala wareego, annaguna waa kala wareegayna. Finish. Faa'iidadaada iska guro, lacagtaada wasaaradda maaliyadda kabdadaad keento waa qaadanayna, wasaaradda maaliyadda ka qaado. Haddee dadka intaa lagu kari la'ya meel ma u socdaan? Anigu waxaan ogaaday in cuntadu qaali tahay oo haddii kambanigu galo faa'iide aan la qiyaasi karayn ka helaayo. Kabdada bariiska ee Soomaaliya waxay ku soo baxaysaa $15 meelahaas.
I hope inuu 50 yahay loorku, soo maa? Meelahaas ku dhow yahay. Calaa kulli xaal, $15 ka yar buu kusoo bixi karaa, ay kaga soo baxaysaa Jowhar. Waa 30 hadduu yahayna, dowladdu automatic bay u qaadanaysaa. Waa 50-50. Weliba markaad wax soo saarka badiso, fertilizerka samayso oo uu badanaya, waana kuu jabaya. Marka waxaan kambaniyeynaynaa beerihii iyo xoolihii, kambani baan ka dhigayna. Weliba dowladda wadahadal baa ka socda inaan ninaan beer lahayn aanu dalka ka shaqaysan karayn. Qof kastoo wax haystoo shirkadle waa inuu beer leeyahay. Waa soo roginaa. Waxaanu ballan qaadnay inaanu bariiska Soomaaliya haddii lasoo saaro dowladdu qaadanayso baanu ballan qaadnay, ciidamadu qaadanayaan. Kabdadaad soo saarto holaan ka qaadanaynaa, waa gadanaynaa. Xabsiyada iyo ciidanka asluubtu qaadanayo iyo wasaaradda cadaaladda waa ballan qaaday. Ilaa hadda waa la'nahay kambani nagala shaqeeya. De dabcan waxaa shirku ku saabsan yahay wey.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes.
Waa hagaag, waa daawatay. Maalin kasto waa share garaysaa, comment waa ka bixisaa, waxaa naga dhaaf waa dhahdaa markii dhacdooyinka wadanka ka dhaca oo aan been hayn aan idiin soo sheegno. Tanna waa dhacdo kale. Wadanka dhibaato keliya kama jirta, horumarna waa ka jiraa iyo hiigsi oo ay dowladdii Soomaaliyeed wado, dadkii Soomaaliyeedna ay wadaan. Fursadda ayaa ka faa'iideysan doono. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma sii dhihi doonaan shaqo la'aanaan hayso, dalageyna meelaa geyna malahan, waana la canshuuraa, waa naga hallaabaa, ma sii dhihi doonaan mise fursadda waa ka faa'iideysan doonaan? Ninka xataa aan beer qabin waa kiraysan karaa gurigiisa oo beer ka dhigan karaa, gurigiisa ku talaalan karaa ama ku beeran karaa. Aad waa mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta sifaallada noore, muuqaalka sii share garay. 10 sano kadib haddii sidaan lagu sii socdo, Soomaaliya siday noqon doontaa oo dalagii dalka ka soo go'ay ciidanka laga dhigo waxa ay cunaan ama garaamka ciidanka laga dhigo, oo sidoo kale laga dhigo gargaarka ay dowladdu bixiso laga dhigo, oo markii ayaga kuwooda la gato kadib kuwa kale ee dibadda laga keeni lahaa la fasaxo, maxay Soomaaliya ku dambeyn kartaa markaas? Aragtidaada aad waa mahadsan tahay.